Maantana waa raha iyo laba hawraarood oo isaga loo saariyey, dabadeedna mahmaahda Soomaalida ka mid noqday. Dhegaystayaal, rahu wuxuu ka mid yahay naflayda biyaha iyo dhulka qalalan labadaba ku noolaan karta ee biribiyoodka aynu dhowaanta u bixinnay. Had iyo jeer wuxuu aana u yahay ballida iyo meelaha lamidka ah ee biyo fadhiisiga ah. Xilliga uu dhulku rooban yahay ayuu si muuqata u soo banbaxaa, markaasoo reer miyigu ay jiritaankiisa aad u dareemaan. Xilliyadaas uu geyigu aaranka yahay ayaa rahu wuxuu ku caan yahay ci aan kala joogsi lahayn iyo dhawaaq meelo fogfog laga maqlo oo inuu rayrayn daaran yahay loo fili karo. Dhasalaalaq iyo biirawaaqle ayuu ku wada ekeeyaa dhammaan degaanka uu maantaa ku sugan yahay, iyada oo ay hubaal tahay xaaladda wanaagsan ee uu ku jiro inuu ku faraxsan yahay. Had iyo jeer waxaa cidiisa laga maqlaa meel roobkii gugu ku gabdhamay ama kii dayrtu uu si wacan u maansheeyey. Tusaale ahaan, hoga kaliileed xilli ay tahay ayay laba reer miyi ahi meel hebla ku kulmi jireen. Labaduba waa sadcaal, way iswaraysan jireen. Mid waliba dhulkii uu soo maray ayuu ka kale uga warrami jiray. Markaasoo kalena waxyaalihii ay wax iska weydiin jireen waxaa u badnaan jiray hillaacyadii meelheble ka muuqanayay inay biyo dhigeen iyo in kale. Labada midkood ayaa kolkaa wuxuu ku jawaabi jiray: shalay iyo xalayba dhulkii aan anigu soo maray meel walba raha ayaa jiilahaa. Cida rahu waa astaan barwaaqo. Dhaqan ahaan Soomaalidii reer miyiga ahaydi waa markii ay ka raysan jireen daalkii iyo qorax dheerihii kululaa ee ay soo mareen. Dhinaca kalese waa marka ay colaaduhu dhexdooda ka aloosmi jireen ee nin waliba kii uu ku lahaa uu aanadiisa ka doonan jiray. Raha cidiisa ayaa xusuusin jirtay hebel waa hore la dilay oo xabaashii ku xasilila saa weli looma aarin. Kol walbase rahu raaxadaas kuma jiro. Aaranka mooye abaaruhu waa u daran yihiin, waana u nugul yahay. Sidaa darteed markay jiiraanadu soo galaan rahu wuu isnabaa, geedaha ayuu isku maraa, badanaase wuxuu isku qariyaa meelaha uu qoyaanku weli ku dambeeyo. Halkaas ayuu milicda kaga gabbadaa ilaa roobabka gugu ama kuwa dayrtu ay ka da'ayaanoo jidhaan waliba ay waranto. Waxaa haddaba jira laba hawraarood oo ay Soomaalidu ku maahmaahdo, labadana ay raha u saariso. Mahmaahda hore waxay ku saabsan tahay xidhiidhka ka dhexeeya raha iyo biyaha oo ah noolo waliba wax aanu ka maarmi karin laguna wada dhaqan yahay. Sidaan soo aragnay, bahalkaa tabarta yari wuxuu ugu horreeyaa inta biyaha u baahata, mar walba oo ay suuragal tahayna wuu ku dhex jiraa. Ha yeeshee sida muuqata abaaldhacuna wuxuu ka mid yahay tilmaamihiisa. Taasna waxaa laga garan karaa mahmaahda ay Soomaalidu ka sheegto ee ah hadday biyo khayr leeyihiin dabadayda ha laga dayo, oo uu ula jeedo hadday biyuhu waxtar leeyihiin aniga ayaa ku naaxi lahaayo, aniga ayaa ku weynaan lahaa. Abaaldhaca ka sokow, dabeecadaha kale ee raha laga sheego waxaa ka mid ah maangaabnida, taasoo u horseeda inuu si fudud u halmaamo dhibta uu jiilaalada soo maro. Haddiiba biyaha ugu horreeya markuu dabaasho ayaa sida la yidhi wuxuu iloobaa oonkii iyo diyahaalkii uu kolka dhow ka soo baxay. Haddaba diraac kulul xilli ay ahaydoo noolo waliba uu nafta u yaabay ayuu rah badani baktiyey. Tiro yar ayaa ifkii kaga hadhay. Maalintii dambe ayaa mid diifaysan oo naftu ku daba yar tahay wuxuu u tegey abeeso ay daris ahaayeen. Wuxuu u doontay amaah biyood, isaga oo ugu ballan qaaday inuu u gudi doono dhibicda ugu horraysa ee dayrta. Taana way ka yeeshay. Rahii oo biyihii amaahda ahaa la soo siiyey aadna ugu faraxsan ayaa ku soo noqday rugtii uu joogi jiray. Si fiican ayuu ugu naalooday. Ilaa xilligii roobda'a ayuu maalin baqaar ka cabbaayey kuna qubaysanayay. Waagii dambe dayrtii haddii la gaarayoo meel walba ay roobabkii ka da'een ayay abeesadii biyaha ku lahaydi rahii u timid kuna tidhi: rahow, wakhtigii ballanteenna waa la gaaraye, amaahdii aan kugu lahaa ii gud. Ha yeeshee codsigaas rahii dan uma gelin, kama uu jawaabin. Waxayba uga caddahay dabaal biirawaaqla iyo kolba dhan ubood. Abeesadii daynta ku lahayd ayaa mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo noqnoqotay. Yaase u soo jeeda?
Dabadeed kol dambe oo ay daashay ayuu rihii cayaartii hakiyey oo xaggeedii u soo jeestay. Sidii wax kale looga sugaayey ayuu yidhi: "Abeesooy, maanta oo kale cidna lama hadlo." Taas oo la xusuusto markii la arko ruux maan gaabanoo calooshila cayaara, qofuu abaaldhacu dabeecad u yahay, sida rahana u dhaqmaaya. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa inoo joogo. Waanoo toddobaadka soo aadan iyo ku kale hadduu Eebba idmo.